Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta doodiisa waxa uu ku soo daray arrin ku saabsan fatahaad muddooyinkan ka jirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Israel ee magaalada Muqdisho, xilli ay soo baxayaan qaabka uu u dhacay weerarkaasi, iyadoo siyaasiyiin kala duwanna ay ka hadleen. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa saldhig cusub oo booliisa ka furay magaalada Hargeysa. Taliska amniga gobolka Nugaal ayaa sheegay in ammaanka ay kala shaqeynayaan dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Garowe. Qeybaha ugu dambeeya ee warkana alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunida kusoo kordha. Warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey waxay hadal hayeen nin Jines ah oo awood uu leeyahay dunidan usoo bandhigay. Tolow muxuu sameeyey ninkaas? Qeybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankii uu lahaa waxa ay ku soo dareen doodooda fatahaad muddooyinkan ka jirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdicasiis Riyali ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay laba ajando oo kala ahaa sii wadidda doodda sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo fatahaado ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada nawaaxiga la-ah degmada Afgooye. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kalena ka tacsiyeeyey khasaarihii ka dhashay weerarkii dadkii wax ku noqday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga dooday sharciga doorashooyinka oo doodiisii weli ay socoto.
Waxaan aaminsanahay, waa fiiriyey, waxaan rabaa in lagu daro hal farqi, in lagu daro oo qeexayso codbixiyaha, in lagu soo daro farqo cusub oo sheegaysa in guddiga madaxa bannaan soo saaro taariikhda ee bilaabanayso xogta codbixiyaha iyo taariikhda ay dhammaanayso diiwaangelinta. Timeka meesha kuma caddo, waa in lagu dara oose iska furnaan. Page-ka 18aad, qodobka 20aad, kaarka codbixinta waa in dib loogu soo celshaa sharciga oo aan dib loogu dhigin sharciyada kale.
Koowaad, fakhradiisa shanaad, goobta codbixinta dhexdeeda mamnuuc waxaa ka ah in lagu xiro qalab kasta oo wax lagu sawiro ama wax lagu dhagaysto. Taas waxaan qabaa in la beddelaan qabaa anigu qodobkaa oo la oggolaado meeshaas inay noqoto CCTV monitoring oo waxa ka dhacaya la ilaaliyo, la ogaado, si haddii isqabsi yimaado loogu noqdo wixii la duubay.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay ka hadleen fatahaadaha ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Si degdega loo gaarsiiyo, qofna ma ku ceebaynayno, laakiin canaan waa u soo jeedinaynaa in qof shaqadiisa loo tilmaamo. Waxaa kaloo oon aad iyo aad uga xunnahay, hadda ka hor waa laga hadlay isbitaalka Afgooye inuu xirmay, oo isbitaalkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose uu ahaa.
Isbitaalkaasna daawo la'aan ayuu u xirmay.
Had Afgooy maalmahan dambe tiifiyaashan kolley waa laga arkaayay, dhibaato aad u badan ayaa ka muuqatay. Mudan guddoomiye, aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan kala rabaa, waa runtii xildhibaankii ka hadlaayay gobollada bari, gobolka Bari area, dhibaatadaas waa maqlaynay iyo weli meelo Somaliland ka tirsan. Runtii arrintaas naftarkeeda waa ognahay waajibaad ka saaran dowladda inay ka mid tahay dalka Soomaaliya dhammaantiis, mas'uuliyaddeeda waxay saaran tahay dowladda Soomaaliya ay saaran tahay. Taas waa waajibaadkeena macan annaga markii laga bilaabo waana saaran yahay, waa run. Marka haddii 30 kilomitirba waxa laga qaban waayo meelaha fogfog waa kasii daran tahay. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa, warka ma badinahayo, wixii tala soo jeedin ahaa waxyaalo badanaa la yidhi, keliya waxaan rabaa inaan ku darsado. Waxaan dhihi lahaa horta hay'adihii u xil saarnaa in aniga la sugaan ma ahayn ilaa baarlamaanka ka qayliyo oo xeerkaas arrinta gaarto inay ka aamusnaadaan, runtii ceeb ay ku tahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha shacabka waxay ka tacsiyadeeyeen weerarkii hoteelka SYL oo khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac sababay.
Fardowse inuu geliyo dadkaa la dulmay oo dulmiga ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabada qaas ahaana uga tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo aan fariin u diraynaa ciidamada geesiyiinta ah oo ku guulaystay inay ka hortagaan, marka hore inay maaragtay u foojignaadaan dhagarqabayaashaas oo ummadda maaragtay halaagaya. Marka hore foojignaan in laga maaragtay, waxaad ogtihiin dhacdooyinku ka dabatag iyo ka hortag waaye. Marka ka hortaggaa mar walbaaba fiican intaa maaragtay u diyaargaroobaan. Dadkana sabarna Allaha naga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Cabdicasiil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal xalayto ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho dagaalyahamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa noo soo koobaya warbixinta ciidanka booliska.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkii xalay fiidkii lagu qaaday Hotel SYL oo ku dhow xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay qaab lug ah ku weerareen. War-saxaafadeedka ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in shan dabley hubaysan ay soo weerareen hotelka, kuwaas oo dhammaantood halkaa lagu dilay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in shan ruux ay ku geeriyootay weerarka oo laba ka mid ah ay ahaayeen askarta ciidanka dowladda, halka saddex qof oo kalena ay ahaayeen dad shacab ah, waxaana ku dhaawacmay sagaal ruux oo laba ka mid ah askari ay yihiin. Intii uu howlgalka socday ayaa waxaa la soo badbaadiyey dad gaaraya 80 ruux oo isugu jiray qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana dadka dhaawaca soo gaaray ka mid ahaa wasiir hore Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar oo isaguna ka mid ahaa dadkii ku jiray hoteelka. Magaalada Muqdisho ayaa muddo ku dhow 5 bilood waxa ay ahayd mid aan qarax ka dhicin iyo weerarada tooska ah oo sida magaalada Muqdisho oo bilihii u dambeeyey inta badan ammaankeedu aada loo xoojiyey ayaa waxa uu ku soo aadayaa weerarkan, iyada oo dadka reer Muqdisho ah ay bogaadinayeen howlgallada isdabajoogga ah ee ciidamada dowladda ka sameynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Weerarka oo saacado badan qaatay ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in lasoo gabagabeeyo, iyadoona dadka ah ugu tirada badan oo hoteelkaasi ku sugnaa lasoo badbaadiyey, qaarkoodna ay warbaahinta la hadleen. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin, dad shacab ah iyo askar ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka hadlayaan sida uu u dhacay weerarkaasi, iyadoo qaarkood ay ku eedeynayaan weerarka inay ku lug lahaayeen rag mas-uuliyiina oo aysan sheegin. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan arrintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage.
Ciidamada dowladda ayaa saacadihii dambe ee xalay waxay soo gabagabeeyeen howlgal saacado badan qaatay oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayay dhismaha hoteelka SYL, kadib markii dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen dhismahaasi. Weerarka ayaa dhacay abbaaro salaadii maqrib kadib xilliga Muqdisho Talaadadii. Dagaalamayaasha ayaana hoteelka ku galay weerar ay u adeegsadeen bam gacmeed iyo rasaas ka dhicisay qoryaha fududa.
Waxaana gudaha hoteelka ay ka bilaabeen toogasho. Xilligaasi dhismaha waxaa ka socday qabanqaabada laba xaflad oo hoteelka lagu qabanayay. Dad badan ayaana ku sugnaa oo ay ku jireen mas-uuliyiin dowladeeda. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay inay soo badbaadiyaan dadkii dhismahaasi hoteelka ku jiray. In ka badan 80 qof ayaa laamaha amniga waxay sheegeen in hoteelka laga soo saaray xilligii uu socdo weerarka. Inta la xaqiijiyey, laba askari ay ku geeriyootay weerarkaasi mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab. Saddex qof oo shacab ah ayaa sidoo kale goobta ku geeriyootay, halka sagaal kale ay ku dhaawacmeen. Muuqaalka hoteelka la weeraray ee SYL ayaa maanta ka duwanaa sidii hore. Wax dhaqdhaqaaqa halkaa kama jirin, warbaahinta ayaana loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka. Guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha shacabka, Xildhibaan Geesey, oo maanta ka hadlay kulankii baarlamaanka, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkaasi xala dhacay, isagoo ka tacsiyadeeyey dadkii halkaasi ku dhintay.
Fardowse inuu geliyo dadkaa la dulmay oo dulmiga ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabada qaas ahaana uga tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo aan fariin u diraynaa ciidamada geesiyiinta ah oo ku guulaystay inay ka hortagaan, marka hore inay maaragtay u foojignaadaan dhagarqabayaashaas oo ummadda maaragtay halaagaya. Marka hore foojignaan in laga maaragtay, waxaad ogtihiin dhacdooyinku ka dabatag iyo ka hortag waaye. Marka ka hortagga mar walbaaba fiican intaa maaragtay u diyaargaroobaan. Dadkana sabarna Allah naga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda lagu magacaabo Ayoda ayaa soo qabanqaabisay kulan markaasi mashruuc ah oo markaa looga faa'iideysanayo howlaha ku saabsan haweenka iyo caruurta. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheena Jaamac Dude.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantana ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaaladani Boorama, ayaa u reebanayd sidii wacyigelin guud loo gaadhsiin lahaa hooyadii iyo dhallaanka, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka Ayoodha oo kaashanaya hay-adda HBA ayna maalgelinaysay dowladda Ingiriisku. Ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan hooyooyinka ku dhaqan magaaladani Boorama. Mashruucan oo loogu talagalay inuu socdo muddo 2 sano ah ayaa hadda waxa uu ku dhow yahay sanadkii koowaad. Munaasabadan oo ahayd mid kor loogu xoojinayay wacyigelinta hooyadii iyo dhallaanka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa ayaa madashani waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Ayoodha iyo mas-uuliyiinta hay-adda HBA. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay, islamar ahaantana faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ururka Ayoodha, Mudane Idriis Faarax Muuse, Doctoreyso Maryan Cabdilaahi Daahir, iyadoo ah madaxa mashruuca Shine Supply.
Ujeeddada maanta halkan aan isugu nimidnay waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo dardargelin lahaa adeega caafimaad ee ay bixiso wasaaradda caafimaadka oo ay ka taageerayaan hay-adda HBA iyo Ayoodha. Runtii maanta dadweynaha kala duwan ee halkan isugu yimiday, mashruucan muhiimaddiisu waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, sidii loo horumarin lahaa ee goob kasta loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo hufan oo bilaasha. Runtii waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in dhammaan dadka ka soo qayb galay ay u badan yihiin haween oo iyo carruurtii oo gaar ah uu khuseeyo mashruucani runtii.
Hooyo caafimaad qabtaa waxay korisaa bulsho caafimaad qabtaa. Waxaynu u baahannahay in aad ku xidhnaataan xanaanooyinka iyo goobaha caafimaadka iyaga oo bilaasha. Muhiimaddu waxa weeyaan in gabadha halkaa taagana imika ilmaheeda la istaagtay ooyeysa uu ooyayo iyo gabadha marwada caafimaadka intay isku xidhmaan, ilmaha la fahmo maxaa ka siya, kadibna la keeno cisbitaalka. Marka aad tagtaan MCH-ka ama aad tagtaan xanaanada aan lacag laydinka qaadin, intaa iga gudbiya. Haddii lacag laydinka qaado, inaad report garaysaan, bilaash weeyaan.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama, waxayna ka warbixiyeen mashruucan iyo faa'iidada uu yeelan karo hooyadiiyo dhallaanka.
Muhiimaddiisa ugu weyn waxa weeye waa adeega caafimaadka ee afarta degmo ee gobolka Awdal uu ka tirsan yahay, sidii loo gaadhsiin lahaa mashruuca ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Hay-adda Ayoodha runtii waxay noo qaybsan tahay door muhiima oo ah iibinta Ama wacyigelinta ama gaadhsiinta mashruucan cid ay khusayso. Marka maanta xafladdan aan isugu nimidnay kolley waxay gogoldhig u tahay hawshaas sidii loo dardargelin lahaa oo loo gaadhsiin lahaa dadka u baahan, oo kulley ay ugu horreeyaan hooyada iyo dhallaanka.
Waan soo dhoweynaynaa cid kastoo brogaraamkan Shine Supply ka qayb qaadatay, HBA iyo partnerskeedaba waxaan leenahay waa idinku hambalyaynaa runtii barnaamijkan siduu hana qaaday. Waxaanu doonaynaa qolo walba roolkeeda inay qaadato, bulshadana si fiican loogu adeego. Kolba meesha baahidu ka jirtana qolada markaa gacan bannaan in loo tilmaamo la yidhahdo halkaas wax ka bannaan yihiin.
Gebagabadii waxaa munaasabadan soo afmeeray barasaab xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cawaale Faarax Cilmi, waxa uuna tilmaamay in laga faa'iidaysto mashruucan.
Waxaan idigu boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka qayb qaadanno mashruucan Shine, insha Allah. Waa deeq au Ilaahayna siiyey runtii, wuxuuna socon doonaa waqti badan. Waxaana fulinaya xagga wacyigelinta Ayoodha oo la shaqaysa HBA gobolkeenna afarta degmo ee ka kooban tahay gobolka Awdal runtii, ama Salal iyo Awdal na idhahdee. Waxaa ka socda mashruuca Shine oo ah hooyada iyo dhallaanka. Aad baan balaynaya runtii.
Si kastaba ha ahaatee, intii ay socotay munaasabadan ayaa goobtaasi lagu soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa qaabka looga faa'iidaysanayo mashruucan. Geesta kalena waxaa xusid mudan inuu mashruucan yahay mid lacag la'aan ah, mar ahaantaana ka socda degmooyinka Boorami iyo Saylaaca. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Laamaha ammaanka gobolka Nugaal ayaa sheegay in xaaladaha ammaanka ay kala shaqayn doonaan dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Garowe si loo ilaaliyo xasiloonida deegaanadaasi. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Nugaal, Cismaan Maxamuud Buraale, iyo taliyaha saldhigga bari ee Garowe ayaa booqday qeybaha ay ka kooban yihiin xaafadaha dadka barakacayaasha ah ee duleedka magaalada Garowe oo ay saameyn ku yeesheen rababkii ka da'ay magaalada iyo guud ahaan Puntland. Taliyayaasha ayaa waxa ay kulamo xog iswaraysi iyo dhegeysiga cabashooyinka ay qabaan dadka barakacayaasha ah la qaateen guddoomiyaasha laamaha ay ka kooban yihiin xaafadaha dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socda xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Qaar ka mid a guddoomiyaasha laamaha xaafadaha barakacayaasha ee Garowe oo warbaahinta la hadlay ayaa taliyaha cusub ee saldhigga bari ku ammaanay shaqada uu ka qabtay saldhigga iyo ka jawaabidda baahiyaha ammaan ee barakacayaasha.
Waxaan isdhaafsanaynay aqoon isweydaarsi aan kaga hadlaynay xagga amniga, sidii loo adkeyn lahaa, sidii loo wada shaqayn lahaa, sidii loo wada socon lahaa, sidii xog layskaga han lahaa iyo isbeddelka dhacay. Hadda annaga sidaan ka warqabno, saldhiggan bari bardhaweyto waxoogaa dhaliilaan dhaliilaynay, laakiin hadda waxbaa laga bedelay, saldhig weyn oo caalami u noqday, taliyo fiican baa la keenay. Ma sii ammaanay, laakiin inuu si wanaagsan noogu shaqeeyo oo si wanaagsan noogu adeego baan ka filaynaa. Waana wada shaqaynay oo sida hadda aan ka aragnay waa fiican tahay, waana wanaagsan tahay. Haddana meeshan aan ku kulansannahay waxaa weeye waxaan kaga hadalnay nabadgelyadii iyo amnigii saanu adkeen lahayn.
Waxaa nagu soo booqtay saraakiishii saldhigyaasha oo ku mahadsan yihiin. Waxaana ka hadlaynaa xagga amniga. Xagga amniga aad baa su fiican yahay, wada shaqayn badan baa dowladda iyo annaga naga dhexaysaa, maadaama dowladda Puntland meesha ayna keentay oo aanu ku barwaaqownay. Ilaahay baa barwaaqada iska leh. Xagga roob baa da'aya, xagga waa la iska xoogsadaa, nimco baa la qabaa, wax dhibaatee lama qabo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa taliya saldhiga oo ma taqaannaa taliya qayboodoo markii koowaad nagu soo booqto weeye.
Quruxda badan oo wacan oo aanu iska wareysanayno xaaladaha ammaanka awgood. Xaaladaha ammaanka haddaanu ka hadalno, xaaladaha ammaanka xilligii hore iyo xilliga hadda aanu taaganahay aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaana keenay shaqada la qabanayo, shaqadaas oo uu u firfircoon yahay taliyaha saldhigga oo haysta barakacayaasha. Hadda ka hor waxaa jirtay marar la dacwoodo oo dacwadana aan waxba laga soo qaban jirin, adiga oo xil u haya barakacayaasha oo si fiican lagu qaabili waayi jiray. Hadda way dhammaatay, xilligaa waa laga soo gudbay. Waxaanu taagannahay xilli aad la isula jaanqaaday, laysna fahmay, iyadoo ay jirto taliyaha annagoo aanan waxba u sheegin uu shaqadiisa hawada ka haysto, uu og yahay meesha ay wax ku jiraan, oo isagu kala soo baxo 8 saaco habeennimo, 9 saaco habeennimo, isagoo annaga waxba nala su'aalin. Wuuna ku mahadsan yahay, waa shaqadii loo idmaday. Waa dhalinyaro firfircoon, waa nin aad shaqada u yaqaan, waa nin aan laaluush qaadan, waa nin aan ku soo korin qof laaluush qaadasho iyo howlaha midna.
Una shaqeeya sidii loogu talagalay. Waxaa weeye dowladdu waa xog doon, xogtana waxaa u haya shacabka. Shacabka hadduusan dowladda xog siin, ma shaqayn karto dowladdu. Annagu waxaan rabnaa inaan xogtii nala weydiiyo, meesha ay ku jirto aanu sheegno. Ninkii wax qarsada isagay u daran tahay, isagaa beri la qabanayaa.
Taliyaha saldhig hadda la keenay wuxuu meesha ka qabtay jawla waa la ogaan jiray siday ahaan jidhay iyo sida hadda ay tahay. Rag kala shaqeeyana waa jiraan, ciidan badanna meesha waa la keenay. Alxamdulilah baan dhahnay, asaga ciidankiisa waa mahadsan yihiin. Aniga haddeer miidiya aan ka hadlaaya, 8 saa habeennimo ayuu xaafadeyda yimaaday. Nabadgelyada Puntland cidna la fari maayo, nin walba asaga waa inuu isfaraa. Khawaariij baa jidha, wax walbaa jira, daraagis baa jira, waxyaalo badan buu xaafadeyda igala qabtay, xaafado kale ka qabtay oo la og yahay, aan qarsooni aan ahayn. Haddeerna waxaanu sheegaynaa inaan gacmahaas wada qabsan shirarkana siduu gabadha u tiri waaye.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, Dhame Sadiiq Cabdicasiis Jarato, ayaa dhankiisa ballan qaaday in laamaha ammaanku ay saacad walba heegan ugu jiraan sida ay uga jawaabi lahaayeen baahiyaha ka jira xaafadaha barakacayaasha.
Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha amniga, aad baan isla fahnay, wax badanna hadda waa ka qabanay. Haddana waxaan diyaar u nahay mar walba, saacad walba, xilli walba in aan kala shaqeyno guddoomiyeyaasha barakaca, si gaar ah magaalada iyaga tixgelin gaar aan ka siino, maadaama ay dad barakaca yihiin oo iska tabaryar. Xaaladaha hadda roobkii 2 maalmood da'ayay waa ku dhex jiray, dhiiriga waa dhex lugeynay, waa la shaqeynay. Sidaas si ka badan inaan ula shaqeyno oo magaalada iyaga tixgelin gaara ka siino baan mar walba diyaar u nahay. Haddaan nahay saldhigga bari, aniga iyo ciidanka ilaa iyo taliyaha qaybta, dhammaantii dadkaasi gaara inaan ula shaqeyno amniga dhan magaalada aan si fiican uga wada shaqeyno. Haddana waxyaaba badan baan ka qabanay, mar walbana diyaar baan u nahay, waan dhex taagannahay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday dad lagu soo qabtay qamri. Wariyaheena Maxamed Wardi ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Halkan oo ah gudaha maxkamadda gobolka Togdheer, waxay ciidanka booliska gobolka Togdheer ku burburiyeen khamri dhan 451 dhalo oo khamriya, taasoo hore ay ugu guulaysteen soo qabashadooda ciidanka booliska gobolka Togdheer, islamarkaana maxkamadda gobolka Togdheer ay xukuntay. Munaasabadan khamriga lagu burburinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo sidoo kale taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, taliyaha howlgelinta gobolka Togdheer, Gaashaanle Salaxan, iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadaasi, kuwaasi oo ka warbixiyey khamrigaasi, islamarkaana fariimo adag u diray cid kasta oo ka ganacsata amba ku howlan ka ganacsiga khamrigaasi.
Niman khamri ka ganacsanayey oo magacyadooda la kala yidhaahdo Axmed Aadan Cadib iyo Cabdi Maxamed Cismaan, kuwaasoo lagu soo qabtay baabuur Land Cruiser ah oo ay wateen oo lambarkiisu ahaa 5158 Somaliland. Gaadhigaasoo Land Cruiser ahaa waxay ku sideen 451 litir oo khamriga nooca loo yaqaano dry ginka. Howlgal ay ciidanka booliisku howlgaleen ayaa waxay kaga soo qabteen tuulada la yidhaahdo Qabri Godor Gorod, halkaasi oo ka xigta hawdka magaalada Burco. Maanta maxkamadda gobolku waxay u fadhiisatay dacwadoodii, waxaanay ku kala xukuntay dembiilayaasha midkiiba 3 sannadood oo xadhig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo ay ku xukuntay gaadhigii khamrigaasi siday in lagu ganaaxo qiimaha gaadhiga marka la qiimeeyo ee wasaaradda gaadiidku soo qiimayso 5%.
Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Togdheer, xeeraalinta gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska ee ka howlgalay soo qabashada khamrigan. Si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska Qabri Gorod. Waxaan u mahad celinayaa ciddii soo diyaarisay kiiskan oo hogaaminaya Gaashaanle saldhigga dhexe, taliyaha saldhigga dhexe Siciid Axmed Yaasiin iyo baarayaashiisii. Waxaanu diyaar u nahay oonan ka daalaynin inaannu kala dagaalanno ummaddayada khamriga iyo maandooriyaha.
Waxaanu diyaar u nahay mar kasta la dagaalanka mukhaadaraadka. Waanu ku hor taaganahay, waanu sii laba jibaaraynaa ballankayaga ahaa ka taliyahayaga jaranka cusub iyo ka taliyaha qaybtana waanu sii laba jibaaranaa.
Sida ay sheegeen, khamriga gobolkan dhibaatooyinka maanta ugu waaweyn ee haysta ayuu ka mid yahay. Anoo guddoomiye maxkamadda racfaanka, waxaan u mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahadnaq iska leh, ciidankan booliska iyo dadkii shacbiga ahaa iyaga soo gaadhsiiyey iyo maxkamaddan gobolkee dadaashay.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa mar walba heegan buuxa ugu jira dardargelinta amniga iyo sidoo kale soo qaqabashada dadka ka ganacsada maandooriyaha khamrigaasi. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa saldhig cusub oo ciidan waxa uu ka furay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa noo faahfaahinaya aagga laga furay saldhiggaasi iyo sida dadka deegaanku ay u arkayaan arrintaasi.
Wafdigan ballaaran ee ka kooban wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, sidoo kale gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa xilli roosaaka ku waabariistay halkan oo deegaanka Geed Deeble oo ka tirsan degmada Daarasalaam, islamarkaana jahada dhanka waqooyi ka dhaca Hargeysa masaafaan u jira inaan ka yarin 23 kilomitir. Halkan oo xilligan si xawliya uga socoto dhammaystirka mashruuca ballaaran ee biyogelinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale dayactirka dib u habaynta qaybihii hore xilligan Hargeysa biyaha ka heli jirtay, ayaa waxaa dhanka kale xilligan socda mashaariic mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa ay ka hirgelinayaan, kuwaasoo lagu kobcinaya adeegyada asaasiga arrimaha bulshada ee deegaanka si weyn baahi ugu qabo. Waxaana si rasmi saaka mas-uuliyiintan xadhigga wadajir uga jareen dhismaha cusub ee rugta ciidanka booliiska ee deegaanka Geed Deeble oo xilligan ay hirgelisay wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, iyadoona si rasmiya taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale saaka loogu wareejiyey furaha gaadhi cusub oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka rugtan ka howlgeli doona.
Taliye, waxaa halkan salaantaada diyaar u ah ciidanka saldhigga Daarasalaam iyo rugta degmada Geed Deeble.
Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay, isagoona sharxad dheer ka bixiyey muhiimadda gaaraanada ka leeyihiin hirgelinta dhismahan iyo sidoo kale dhankooda qaybta ay ka qaataan adeegyada asaasiga.
Waan ku faraxsanahay hay-adaha qaranku inay noqdaan qaar isdhammaystira, oo sanadkan bilowgiisa waxaanu halkan ka hirgelinay xanaano caafimaad oo dhismo weyn ah. Bilowgii sanadkan, sanadkii hore December meelahaas ayaan xadhigga laga jaray xanaanadaasoo runtii iyo gaadhigeedii oo dowladdu gaadhiga dowladda bixisay, wakaaladii iyo dowladdiina waxay dhistay dhismihii iyo agabkii kale keentay. Kharashkii maxaa shidaalka iyo dayactirka gaarigana gacantaanu ku haynaa. Deegaanka waqooyiga oo dhan dee hooyadii ku xanuunsata maanta iyadoon cidna shidaal weydiin baa lasoo qaadaa, la keenaa, halkaa ku umushaa. Bishii waxaa ku maray ilaa 12 dumar ah, oo yacni adeegii xitaa caafimaadka wax badan bay ka tartay. Biyihiina waan u gelinay iyo leyrhkiiba, oo taasina waxay noqotay nadaafadii iyo dee shaqadii meesha waxay lafdhabar bay ka noqotay. Marka arrintan oo ah amnigii hantidii qaranka ugu muhiimsanay mid ka midana, inay wakaaladdu iyadu waajibkeeda dhinacii ka saarnaa ka ciyaarto, iyagoo taliska bileyska iyo dowladda wasaaradda arrimaha guduhuna iyaguna dhinacoodii ka ciyaaraan, oo meeshii maantana uu taliyuhu nagala wareegi doono, ciidankana ay hore u keenay taliska biliisku ciidankii joogi lahaa sideed askariya wejigii horaa, balantuna ahayd in lasoo kordhiyo. Annaka waa naga diyaar saldhiggii, gaadhigiina waa kan ina daba yaala, waa naga diyaar. Sidaasay tahay intaanu joogno hay-adaha qaranka inaanu shaqadaas dhammaystirasa qaybteeda ka ciyaarno.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, iyagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa dadaalkii sidoo kale tacabka ay geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada asaasiga ee shacbiga halkan ku dhaqan baahi weyn u qabaan.
Maareeyuhu runtii sanadkii horena wuxuu ka hirgeliyey deegaankan xarun caafimaad oo dhammaystiran, oo runtii aan filaya inay wax badan ka tartay baahiyo caafimaad ee deegaanka ka jiray. Mas-uuliyiinta qaranka, marka mas-uul kastaa kaalinta uu joogo runtii uu ka soo baxo ama uu kor u qaado waxqabadkiisa, way iskaabayaan dowladnimadu runtii waana.
Mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee uga qayb qaadanayso adeegyadii bulshada iyo horumarkiiba. Ee taliye iyo wasiir, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan deegaankan degmada Daarsalaam. Farxad weynna way noo tahay inaanu nagala soo qayb gashaan xafladan ee furitaanka.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa oo ku sifeeyey inuu yahay aqoon-yahan daayar oo ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada.
Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Master Daarood. Waxaan u arkaya inay hawl weyn, operation weyn oo lasoo qabtay ay tahay. Waxaasoo dhan dee ninkaa maaragtay dhallinyarada ee maareeyaha isagoo dee dowladdana kaashanaya, laakiin qofku hadduu hawsha loo dhiiba ka soo baxo, waxa weeyaan waa in loo mahadnaqo. Sababahaasaan horta ugu mahadnaqaya isaga. Aanu samayn doonaa ciidankana waanu soo kordhin doonaa insha Allah. Waxaanu la wareegaynaa maanta saldhiggan iyo gaadhigan dabadeeda taagan oo aanu kala wareegayno maaragtay maareeyaha biyaha oo hawshaa diyaariyey, oo iyadoo maaragtay ay dee dheeraad tahay, isagoo ujeeddadiisu ay ahayd in biyuhu ilaashamaan, oo kolley aniga qorshaa dee way ugu jirtay booliska, laakiinse maaragtay uu maaragtay si hawsha usii fusho uu maaragtay sii fikiray uu sameeyey ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaanaynu insha Allah dhammaanteenna maaragtay hawshaa ciidankuna meel kastuu joogo Maaragtay, nin weliba halkuu joogo wuxuun baan ku adkaynaya inuu shaqadiisa qabsado.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaalada.
Goobtan sidaa la hore loo sheegay oo goob ay aad ugu baahnayd saldhig in laga dhiso oo ciidanku ay u degaan. Ciidankii hore u joogay malaa ilaa afar askari maa filaya gabadooda meeshan biyo Geedeeble oo dhan ilaa afar askari maa filaya. Marna saddex bay noqonayaan, mar laba, marna afar markay ku bataan, oo dee halkaa ay jiimada dhex seexda oo aan xaruno lahayn, waxbana lahayn. Maanta laakiin makaanta waxay leeyihin hooy ay galaan, meel wax ku xidhaan bay leeyihiin. Saldhiggaa Hargeysa saldhigyada ku yaallaba ka qurux badan bay loo sameeyey. Maareeyaha biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada ballaadhan uu qabtay. Annagana waxaa lanaga yaqaanaa inaanu ilaalino dayactirkeeda iyo ilaashanteeda iyo ciidan joogisteeda.
Korintan wafdigu gaadhin deegaanka Geedeeble waxay bilowga horeba socdaalkooda ka bilaabeen halkan waa barkada keydka magaalada Hargeysa oo sanado badan jirtay, islamarkaana xilligan dib u habeyn iyo dayactir xoogan lagu samaynayo si ay qayb uga noqoto kaydinta biyaha ee mashruuca ballaadhan ee biyogelinta caasimadda ee xilligan dhismihiisa soconayo. Iyagoona intaa uga sii gudbay goobaha kala duwan ee loogu talagalay inay noqdaan bara kantarool oo biyaha laga hago, kuwaasoo ku yaala inta u dhexaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geedeeble oo qaarkood xilligan ka socoto dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn lagu samaynayo, kuwaasoo dhammaantood maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa mas-uuliyiinta sharaxaad ka siinayay qaababka ay shaqadan xilligan u socoto. Waxaana intaa uga sii gudbeen ceelasha biyaha laga waraabiyo magaalada Hargeysa, ijiinada biyaha soo tuuray iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee yeelaan kaydka iyo sidoo kale agabka kala duwan ee wakaaladu xilligan ku shaqayso ee deegaanka Geedeeble. Waxaana intaa kadib wafdiga harima sharafeed loogu sameeyey isla deegaanka Geedeeble. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Geedeeble, degmada Daarasalaam.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.